Barnaamijka Qubanaha VOA oo qodobadaan idinku haynana ay ka mid yihiin Kenya iyo Soomaaliya oo isdhaafsaday tallaabooyin sii ragaadin kara xiriirkoodii diblomaasi ee la saadaalinayay in uu soo hagaago. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay Axmed Xuseen, wasiirka qoyska, caruurta iyo horumarinta bulshada waddanka Kanada. Waa sidee nolosha dadka ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool ee ay Al-Shabaab go'doonka geliyeen? Kula wanaagsan dhammaantiinba, waa barnaamijka Qubanaha VOA oo idinkaga imaanaya stuudiyaha VOA ee Washington DC. Toddobaadkanna waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud. Aan ku bilowne, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasi ee dhammaadkii sanadkii hore go'ay. Waxaa la saadaalinayay in xaaladdu ay soo hagaagto, islamarkaana xiisadii labada dal ka dhexaysay ay meesha ka baxdo. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa amar ay dadka qaar filawaa u arkeen oo ay soo saartay waxa ay muddo 3 bilood ah ku hakisay duulimaadyadii uga imaan jiray iyo kuwii aadi jiray Soomaaliya. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa rumaysan in Nairobi ay tallaabadan kaga jawaabayso go'aan ay hay-adda duulista hawada Soomaaliya maalmo ka hor isku hortaagtay in Muqdisho laga dejiyo qaadka laga keeno Kenya. Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa arrimahaasi warbixintan ku eegaya.
Aysan filayn go-aanka dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay soo celiso xiriirkii diblomaasiya ee kala dhexeeya Kenya. Haddaba ma la filaya go-aanka ka soo baxa dowladda Soomaaliya?
Qatar waxay noo sheegtay in Soomaaliya iyo Kenya heshiiska ay ama cilaaqaadkooda ku soo ceshanayaan lagu saxiixi doono Dooxa lagu saxiixi doono, laakiin waxa la saxeexayo iyo wax markii hore la isku hayay ilaa hadda faahfaahin kama hayno.
Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay gelisay tashi badan inay soo celiso xiriirka kala dhexeeya Kenya.
Xiriirkan waxaan qabaa dowladdu horta inay ka fikirta muddo dad badan oo howlahaas u fara dhuudhuuban inay tala ka qaadatay, tala dadkan u dana, dalkan u dana, dabadeedna go-aankan la gaaray. Waxaan qabaa inay dowladeenu ku salaysay inay arrintii Kenya laga tirsanaya Kenya ay kasoo tanaasusho.
Dadka daneeya siyaasadda ayaa qaba in muhiim ay tahay in mar walba la eego danta Soomaalida ugu jirta ee soo laabashada xiriirka, waxaana si gaar isha loogu hayay arrinta socdaalka, gaar ahaana dalkugalka.
Inuu isku socodka dadka la fududeeyo kow, in maxaa danaayay cilaaqaadkii diblomaasiyaed sida safaaradihii iyo shaqooyinkii ka socday ay soo noqdaan oo safiirkeenii uu ku noqdo Ethiopia, maxaa danaayay ku noqdo Nairobi, koodiina uu Soomaaliya yimaado, shaqadihii caadiga ahayd ee diblomaasiyadda ee labada wadan ka dhex socotay inay bilaabato horta ugu muhiimsan.
Soo laabashada xiriirka labada dal maalmo kadib hadda waxa ay soo taraya cakirnaan siyaasadeed, waxaana dowladda Kenya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii aadaya ama kaga imaanaya Soomaaliya.
Waxaan u malaynaynaa inay tahay jawaab ay kaga jawaabayso warqad maalin dhaweyd ka soo baxday maxaa danaayay hay'addeena hay'adda duulista ee Soomaaliya oo ay leedahay qaadkii miraaga ah weli looma haysto, maxaa danaayay license looma haysto weli waddanka lagu keeno. Sidaan la socono dhacdooyin baa dhacayay 24kii saacadood, 48dii saacadood lasoo dhaafay oo ay Kenya ganacsatada Kenyaati rabeen inay qaadka ku bilaabaan iyagoo aan ogolaansho ka haysan Soomaaliya. Shalay ugu dambeysay diyaarado la islahaa way imanayaan Soomaaliya way imanayaan oo qaad waday oo maxaa danaayay markaa khilaafsan warqaddii ay soo saartay hay'adda dowladda Soomaaliya ayaa lagu xanibay Kenya lagu xanibay. Marka waxay markaa kaga jawaabayaan khasaaraha kaga yimid ganacsatadooda ama ayaan u malaynaynaa inay kaga jawaabayaan warqadda maanta soo baxday.
Tani waxay dhalin kartaa jawaabo mar kale labada dal ee hawada isku mariyaan, taasoo xiriirkii dhawaan soo laabtay shaki gelin kara.
Haddii wax la joojoojiyo, wax la sameeyo, horta xiriirkayga go-an tahay hadda geedu geedda xiriir wanaagsan haddii la rabo waa in si fiican laysu dhex galo oo daacada. Haddii laysu dhex galo, cid la arkaba laba indhooday leedahay, way ujeedaa wax socda. Danayadana waa taqaan, dhinaca arkaba wuu yaqaan. Soomaali anigu haddaan nahana hadda danayna waa naqaanaa, tilaabti la qaado haddayna anfacaysana tilaabaan ku daraynaa, haddaynan anficin lugtayna kasoo ceshanaynaa. Waa sida loojikada ah oo dowladda kula tali lahaa.
VOA Soomaali waxay la xiriirtay maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin. Maareeye Axmed wuxuu u xaqiijiyay VOA go'aanka ka soo baxa Kenya inuu yahay mid jira, wuxuuse ka gaabsaday ka hadalka arrintan, isagoo tilmaamay inay ka warsugi doonaan dhanka xukuumadda waxa ay ka dhihi doonto. Sidoo kale waxay VOA-du la hadashay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, balse wuu ka gaabsaday arrintan. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Wasaaradda Qoyska, Caruurta iyo Horumarinta Bulshada wadanka Kanada ayaa sanadkan waxaa loo kordhiyey miisaaniyadda ay ku shaqayso si wax loogu qabto qoysaska taagta yar ee dalkaasi oo ay Soomaali badani ku jirto. Wasiirka Qoyska, Caruurta iyo Horumarinta Bulshada Axmed Xuseen oo VOA da u waramay ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in dhaqaalahaasi ay wax uga bedelaan nolosha dhallinyarada, caruurta, waayeelka iyo guud ahaan reeraha taagta daran. Waryaheena Toronto oo wasiirka khadka Skype-ka ku waraystay ayaa ugu horreyn weydiiyey qaybaha bulshada ee ay waxqabadkoodu sanadkan la beegsan doonaan.
Waayeelka waxaan u qoondeynay inaan u kordhino lacagta la siiyo waayeelka oo da'da oo jiro 75 sano iyo wixii ka weyn, in loo kordhiyo lacagta la siiyo hadda 10% loo kordhiyo. Sanadka soo socdo aa loo bilaabi doonaa. Haddana in la siiyo intay sugayaan taas kordhintaas, intay sugayaan in hadda la siiyo $500 oo hal mar ah. Arrinta kale aan xoogga saarayno waxa waaye in la abuuro barnaamij aada u weyn oo loo dhiso meelo lagu xanaaneeyo carruurta, sababto ah waalid badan oo waxaa jiro jeclaan lahaa inay shaqaystaan, laakiin carruur baa guriga u joogta, carruur ka yar carruurta oo da'da iskuulka lagu tago. Carruurtaas marka meelaha carruurta lagu xanaaneeyo, waalid badanoo waxaa jiro awoodin lacagta layska rabo. Meelahaas carruurta waxaa lagu xanaaneeyaa cunugii waxaa laiska rabaa $50, $65 maalintii halkii cunug. Marka haddii aad leedahay laba cunug, waxaa lagaa rabaa $130 maalintii. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan kabno oo aan beecaas hoos u dhigno. Marka waxaan u qoondeynay barnaamijkaas $30 bilyan 5ta sano soo socoto in la keeno childcarekaas beeciisa in la keeno $10 iyo wixii ka yar. Taas marka waalid badan oo hadda lacag badan bixiyo bay u celinaysaa lacagtaas, lacag badanaa jeebkooda ku laaban doonto. Kuwa hadda awoodinna lacagtaas markii $65, $50 maalintii laiska raba awoodin, haddii looga dhigo $10 way awoodayaan. Marka waxaan filanaynaa marka waalid badan inay ku laabtaan shaqada oo dowladda canshuur badanna usoo celiyaan, dhaqaalihiina uu kor u kaco.
Dabcan shaqooyinka. Waa tahay, mudane Axmed Xuseen, waxaad ka dhawaajisay dhalinyarada. Haddii dhalinyarada aan eegno, warbixin Talaadadii Statistics Canada amaba tirakoobka Canada hay'adan ama wakaaladan soo saartay waxay sheegeen in 200,000 ka badan dhaqaalaha Canada uu saameeyey ama uu loosgareeyey shaqooyinka ay xirmeen. Waxaa lagu sheegay da'da 15 jirka ilaa 24 jirka inta udhexeysa dhalinyaradu in kala bar shaqooyinka iyaga ay waayeen. Lacagahan hadda aad sheegtay oo dhalinyarada loogu talagalay, maxay ka tari kartaa shaqo la'aanta baahsan ee haysa dhalinyarada kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan?
Waa saan sheegay, waxyaalo badan bay ka taraysaa. Midda koowaad, waa saan sheegay, 215,000 oo full time shaqooyin ah baa loo abuuraya. Waxaa kaloo loo abuuraya 220,000 oo shaqooyin oo la yidhaahdo Canada Summer Jobs oo summerka ah keliya, laakiin ayaga naftigooda waa la dheereeyey waqtigooda, lacag fiican baana laga sameeyaa. Waxaa kaloo lagu abuuraya 75,000 oo boos oo ah tababar oo isku bedelaya shaqo. Marka intaas haddaa fiiriso, waa waxaa waaye 215 oo full time job, 220,000 oo, maxaan ku dhihi lahaa, oo summer ah, iyo 75,000 oo tababar oo shaqo isku bedeli doono. Midda kale waxa waaye ardayda oo saboolka ah in la kabo ayagana. 580,000 oo arday waxaa jiro oo arrintaas grantigaas qaato. 3,000 baa hadda la siiyaa, in 6,000 looga dhigo. $6,000 waa lacag fiican waay. Iyo in la tababaro oo barnaamijyo badan loo furo, oo hadda barnaamijyadaas qofkii u baahan lacag inuu bixiyo waaye, in free looga dhigo oo la tababaro si ay diyaar ugu noqdaan shaqooyinka abuurmi doono dhaqaalaha markuu kaco. Arrinta kale oo aan xoogga saaran waa guryaha.
Guryaha su-aalaan kaa weydiin doona, mudane wasiir, laakiin intaanan ka bixin tan dhalinyarada, inkastoo shaqa la-aantu ay dhalinyarada Kanadiyanka dhan ay ka saman yihiin, haddana Soomaalidu si gooniya dhibaato waxaa uga haystaa dilalka dhalinyarada. Dhowaan xitaa Falstaff wiil aada u yar ayaa lagu dilay oo xaafadda xildhibaan aad ka tahay oo York South, York South Weston. Dhibaatooyinkan aanan joogsiga lahayn ee dilalka dhalinyarada, dowladaada iyo ka wasiir ahaanba maxaad uga qorshayseen? Maxaa qorsho idinkaga degan?
Runtii Xuseen, arrintan oo aa ka dhawaajisay arrin ma aha oo hal xal leh, meelo badan in laga soo galo waayo. Midda koowaad, dowladaha dhan inay ku goobtaan way arrintan, dowladda federaalka, dowladaha goboleedka iyo dowladaha munishibiyada, kulli inay waxyaala waxaa jira ay qaban karaan. Annaga marka qaybteena waa ciyaareynaa, waxyaalo badan baana arrintan tilaabooyin badan baana ka qaadnay, waxaana aaminsanahay wax weyn bay ka bedeli doontaa. Midda koowaad waxa waaye in bistoolooyinka iyo qoryaha ka soo galayo Maraykanka oo soo galaya Canada in wax laga qabto. Taasi marka waxaa looga baahan yahay xuduudka askarta ilaaliso in la kordhiyo oo khaas ahaan ay xoogga saaraan in hubkaas laga joojiyo Canada. Labo, waxa labaad aan sameyno waxa waaye qoryaha waaweyn oo rasaas badan qaado oo dad badan hal mar dili karo waa mamnuucna. I don't know inaad la socotid.
Si wanaagsan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka qoyska, caruurta iyo horumarinta bulshada wadanka Kanada, Axmed Xuseen. Isagoo Ottawa jooga ayuu khadka Skype-ka ugu waramayay waryaheena Toronto, Xuseen Nuur Xaaji. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina in waraysigan oo dhammaystiran aad ka daawan kartaan website-keenna iyo barta aan Facebook ku leenahay. COVID-19 waxa uu saameeyey dhaqaalihii dunida, waxaana uu xididada u siibay ganacsi badan, laakiin waxaa jira baayac mushtar aad u bulaalay muddada uu xanuunkan dunida faraha ba'an ku hayay. Magaalada Hargeysa waxaa ka jira ganacsi yaryar oo soo ifbaxay, islamarkaana si fudud horumar la taaban karo ku gaaray muddada sanadka iyo barka ku dhow ee COVID-19 uu adduunka ka jiray. Khadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan ku eegaya adeega gaarsiinta amaba deliveryga loo yaqaano oo Hargeysa ka hana qaaday.
Inkasta oo cudurka COVID-19 guud ahaanba dunida uu marxalado iyo xaalado adag oo dhinaca dhaqaalaha iyo shaqooyinka aba xayiraad ku keenay, lagana yaabo in dad fara badan shaqooyinkii ay gacanta ku hayeen ay ka burbureen xanuunkaasi xayiraadda uu dunida ku keenay darteed, haddana waxaa jira shirkado iyo adeegyo gaar ah oo iyagu ka faa'iiday ama dhaqaale ka sameeyey intii uu COVID-19 ku dunida ku habsaday. Waxaa dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mida laga faa'iiday marka la eego adeegan online-ka lagu bixiyo oo ay ka mid yihiin ganacsigaasi.
Faa'iidadu noo yeeshay waxa weeyaan dee in customerkii nagu xidhnaa customer ka badan ama macmiil ka badan aanu helno. Khasaaraha aan dadka la qabnaana wuxuu yahay alaabtii oo aan anigu dalbanaynay ee sida iyada kambani ahaan aanu la soo degayno inay sagsaag naga yar gasho, oo isku socodkii dunidu maadaamuu yaraaday in xaggaan aan yaro caqabadii ay ka timid.
Dhalinyarada Soomaalida oo shaqola'aan baahsani ay haysato, islamarkaana si weyn loo dareensan yahay dhibaatada shaqola'aantu ay ku hayso, ayay ka marakacday Juweeriye Khadar in ay jirto fursado uu u sameeyey ama u saamaxay COVID-19-ka darteed adeegyada online-ka lagu bixiyo iyo kuwa ay shirkadaha iyagu adeegyada ugu gudbiya ama ugu geeya guryaha iyo meheradaha dadku ay leeyihiin. Tusaale ahaana, dhallinyaradani waxa ay ku adeegaan mootooyinka ama dhugdhugleyda, qofba sida uu u yaqaano, taasi oo ay ku qaadaan adeeg loo baahan yahay oo noocyo kala duwana.
Qofkii macmiilka ahaa wuxuu u baahnaa in si degdega bartuu doonaya inta looga qaado, bartuu doonaya loo geeyo. Halkaas waa qodob. Maxay tolay qodobka labaad ee maxay tolay uu keenay mootooyinku waxa weeyaan xilligan coronaviruska, inagoo ku jirna waqtiga coronaviruska, qofka macmiilku isagoo gurigiisa, isagoo badqaba gurigiisa jooga ayaa loo qaadaya alaabta u baahan yahay, waxaana loo geynayaa gurigiisa isagoo oon wax dhib ah aan u marin. Qodob saddexaad baa jira oo ay soo kordhisay maxay tolay mootooyinku amba deliveryga waxa la dhaho. Qodobkaasi waxa
Waxaa faa'iiday shirkadaha sameynayay qalabka carruurta soo saaray oo ciyaalada iskuullada waa la wada fasaxay, saa daraadeed waxay ku ciyaaraan ba diyaar loo ahaa. Waxaa aada u faa'iiday shirkadaha online teachingka ama waxbarashada online-ka bixiya. Waxaa xoog u faa'iiday shirkadaha deliveryga guryaha kugu keenaya alaabaha, ha noqdaan logistics ama ha noqdaan food delivery ama ha noqdaan Kutubta ama ha noqdaan any delivery. At the same time waxaa faa'iiday kutub shirkadaha kutubta soo saara.
Isku soo wada duubo, rajo ayay u abuurtay dhallinyarada marka la eego adeegyada ku cusub ganacsigii hore u jiray. Khadar Maxamed Cakulle, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ah magaalo qadiimi ah waxaa go'doomiyey xarakada Al-Shabaab. Dadka Waajid oo saameynta go'doonka ay ku jirto laga dareemayo ayaa halgan waxa ay ugu jiraan sidii ay nolol caadi ah ku heli lahaayeen, xilli ay adag tahay in gaadiidka badeecada sida ay gudaha u galaan magaalada. Waryaheena Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa Waajid booqday, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka ugu fac weyn gobolka Bakool. Waxay xuduud la leedahay oo min 90 kilomitir u jirtaa magaalooyinka Baydhabo, Xudur iyo Luuq oo ka kala tirsan gobollada Baay, Bakool iyo Gedo. Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool oo kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen oo ay u diideen gaadiidka badeecooyinka inay galaan. Hase yeeshee, nolosha dadka ku dhaqan degmada Waajid ayaa ku tiirsan wax soo saarka beeraha, dhaqashada xoolaha iyo ganacsiyo. Haweenka ayaa ganacsiyo yaryar ku haysta suuqa degmada Waajid, kuwaasi oo nolol maalmeedka carruurtooda ka raadsada.
Miske galley iyona waa laga shaqaysadaane miske aragdeeda ganacsigaas ayaa ka jaran cajiinleena intaasaa ayaa ka shaqaysada.
Ka hor inta aysan kooxda Shabaab go'doomin degmada Waajid, magaaladu waxay xiriir ganacsi oo aad u wanaagsan la lahayd gobollada Bakool, Gedo iyo Baay.
Horta waxay caan ku tahay Waajid ayaa la yidhi waa magaalo oo wadooyin badan ay soo galaan. Markaa Waajid taagan tahay, gobolka Baay 90 kilomitir ku jiraa, Gedo 90 kilomitir ay ku jirtaa, Bakool oo Xuduraana 90 kilomitir, xuduuddana 90 kilomitir ay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed horta marka koowaad waxay ku tahay caan ku tahay Waajid. Marka labaad, magaaladan waa magaalo oo dhinaca ganacsiga ku tiirsanayd, especially xoolaha ayay ku tiirsanayd berisamaadkii. Hadda inkastoo ay problemyo kale ay jiraan, waxa kale ay leedahay beero.
Dhanka waxbarashada degmada Waajid, markii ugu horreysay ayaa maamulka degmada Waajid uu hirgeliyey dugsi sare.
Iskuulka Waajid waa iskuul fac weyn. Waxaa la dhisay 1971kii oo dowladdii dhexe ayaa dhistay. Waxa weeyaan iskuulku waa sanadkan ayaa ugu horreysay oo dugsi sare laga bilaabo kadib burburkii. Muddo badan ayuu burbursanaa cillado dalka Soomaaliya soo mareen awgeed, laakiin hadda alxamdulilah dib baa loo bilaabay. Waa waxbarashadii si habsami leh u socotaa alxamdulilah. Maamulka degmada oo kaashanaya bulshada degmada Waajid ayaa waxay hirgeliyeen sanadka 2020kan soo dhaafnay dugsi sare lagu daray. Hadda alxamdulilah macallimiin tayo lehna way joogaan oo isha oo heer jaamiciyiin ah. Marka alxamdulilah iskuulka Waajid howlihiisa si fiican bay u socdaan.
Horumar la'aan dhanka adeega caafimaadka ayaa ka jirta degmada Waajid, waxaana gaabis ah adeega caafimaad oo uu bixiyo cisbitaalka degmada Waajid. Hase yeeshee, degmada waxaa ka howlgala xarun caafimaad oo ay maalgeliso hay'adda maxalliga ee Gareedo, waxaana xaruntan caafimaad adeegyada ugu badan ka hela hooyada iyo dhallaanka.
Waliba adeegyaya qabdaan oo yani BNC iyo ANC iyo delivery, yani inaagaasi oo yani dadka oo waliba ay shaqeeyaan yahay hooyada uurka leh iyo hooyada nuujiyaas yaa macnaha yaa wala un ka shaqeeyaan ee adeegyada un biyaaniya ku mid yihiin.
Markii ugu horreysay taariikhda ayaa degmada Waajid loo dhisay dabayaaqada bishii hore ee Abriil sannadda 2021-ka golo deegaan oo ka kooban 21 xubnood, kuwaasi oo toddoba ka mid ah ay dumar yihiin. Waxayna doorteen golaha deegaanka degmada Waajid guddoomiye oo ay u doorteen Maxamed Macalin Yuusuf iyo ku-xigeen oo ay u doorteen Mukhtaar Awdheere. Mukhtaar Maxamed Catoosh, Qubanaha VOA, degmada Waajid.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadka. Wixii fikira noogu soo hagaaji emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijka waxaad ka daawan kartaa website-keena somalia@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook. Inta aan dib dambe u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.